Waa mucjiso qabsatay mid ka mid ah xujayda sannadkan isku diyaarisay gudashada acmaasha xajka. Waa marka lagu leeyahay Allah watee wehel uma baahna. Mucjisada ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee uu ka dhoofi lahaa isaga oo u socda dalka Sacuudi Carabiya si uu u soo guto waajibaadka xajka. Waxa uu isku soo beegay qiyaastii 12-kii duhurnimo. Qalbigiisa farxad ayaa buux dhaafisay. Waxa uu meel la fadhiistay koox kale oo iyaguna xujay ah. Sheekada ayaa la isku darsaday inta laga gaaraya duulimaadka. Hoolkii dadku ay ka baxayeen ee garoonka diyaaradaha magaalada Sabha ee dalka Libiya ayaa diyaar lagu yahay. Waa loo yeeray oo dadkii diyaaradda kacaysa ku qornaa oo uu isagu uu ka mid yahay ayaa u soo dhaqaaqay xaggii albaabka ugu dambeeya, laakiin maamulkii ayaa keligiis dib u riixay oo ku wargeliyey in diyaaradda laga reebay sababo qalad dhinaca ammaanka la xidhiidha oo baasaboorkiisa lagu arkay. Aad ayuu uga xumaaday isaga oo og in baasaboorkiisa uu sax yahay, waxna ka khaldanayn ayaa laga joojiyey oo dib loo reebay. Dib ayuu isu majiiriyey isaga oo shaqaalaha socdaalka u sheegay in xaqdarro lagu reebay, iyaguna waxa ay ku adkaysteen in uusan diyaaradda raaci doonin. Amiir Almahdi Mansuur Alkhadaafi oo ah wiilka dhallinyarada ah ee mucjisada ku dhigay diyaaradda ayaa sheegay inuu isla diyaaradda raaci doono. Maamulkana aad ayay u quursadeen, hoosna ay ugu dhigeen hadalkiisa. Duulimaadka waxaa looga reebay isaga oo loogu marmarsiyooday in baasaboorkiisa ay wax ka khaldan yihiin. Waxa uu ahaa qalad yar oo isla goobta lagu sixi karayey, laakiin howlwadeennada hay'adda socdaalka qaybta garoonka ayaa diiday oo muran badan kala hor yimid. Ninkan dhallinyarada ah intii uu buuqa iyo doodda u socday isaga iyo shaqaalaha ayaa diyaaraddii kacday, markaasi oo ay yidhaahdeen orod oo iska noqo, waa kacday diyaaraddaadii. Waase diiday oo waxa uu ku adkaystay inuu isla diyaaradda raacayo, xajkana uusan uga baaqan doonin sinaba, si kasta oo dhacda, islamarkaana uu raaci doono isla diyaaradda. Hadda waa diyaarad hawada mar hore gashay. Ninkan dhallinyarada ah ayaa go'aansaday inuusan garoonka ka tegin. Dadkii hawshiisa wax ka ogaana waxay u qaateen nin wax ay ka sii yihiin. Amiir Almahdi Mansuur Alkhadaafi waxa uu ku waashay oo uu ku celceliyey diyaaradda waan raacayaa. In yar kadib ayaa diyaaraddii dib ugu soo noqotay isla garoonkii ay ka kacday. Codbaahiyaha ayaa laga maqlayay in diyaaraddu si fiican hawada u geli weyday, cilladna ay la soo deristay, sidaa darteed ay dib ay ugu soo laabanayso isla garoonkii ay ka kacday ee Sabha Airport. Duuliyaha ayaa sheegay in diyaaraddu awoodi kari waayey in ay hawada si fiican ay u gasho, tiyoo aad u malayso in buuruhu ay soo jiidanayaan. Markii ay dib ay u soo noqotay oo ay soo caga dhigatay ayaa kooxihii cillad bixintu ka howlgaleen si ay u hubiyaan badqabka diyaaradda iyo in hawada lagu aamini karo. Si kasta waa loo eegay, wax cillad ahna waa laga waayey. Mar labaad ayaa rakaabkii lagu wargeliyey in ay diyaaradda fuulaan, laakiin Amiir oo iskudaygiisii labaad samaynaya ayaa mar kale albaabka lagu celiyey oo laga hor joogsaday duulimaadka. Amiir ayaa mar kale diiday inuu garoonka uu ka baxo, isaga oo ku adkaystay xaqa uu u leeyahay inuu diyaaradda u raaco, xujaydana uusan ka harin. Nin waalan ayaa loo qaatay, hadalkiisana waxaa laga dhigay waxaan ka soo qaad lahayn. Isla sidii hore si la mid ah ayaa diyaaraddii hadba hoos wax u soo dhufanayaan, sidii xargo in lagu hayo oo kale. Duuliyihii ayaa mar kale qayladhaan dirsaday si uu dib uu ugu soo noqdo, waana la soo celiyey diyaaraddii oo waa ay soo degtay. Markii ay soo degeen ayaa duuliyihii waxa uu dhaar uu ku maray inuusan mar dambe baxayn isaga oo Amiir Almahdi Almansuur Alkhadaafi sidin. Markan Amiir ayaa riyadiisii u rumowday, inkasta oo marar badan laga soo qaaday nin qallafsan oo aan maamulka dhagaysanayn. Amiir ayaa farxad la dhacay kadib markii uu garbihiisa uu ku hubsaday xujaydii kale ee dhowrka jeer ka tagtay. Mar allaale iyo markii Amiir uu ka mid noqday rakaabka ayaa ciladii laga waayey diyaaradda ilaa ay toos ay uga degtay dalka Sacuudi Carabiya. Ama diin ku safar ama diyaarad ku safar, saamaha Allah xukuma, mana jiro qof og sida ay wax noqon doonaan iyo cirib dambeedka. Amiir ayaa tallaabo kasta oo uu qaaday iyo wax kasta oo ka dhacay garoonka fiidyow ka duubtay. Waxa uu ku faafiyey baraha bulshada, markaasi oo ay malaayiin dad ahi ay daawadeen. Muuqaalada uu duubay waxaa ka mid ah masawirro uu la galay shaqaalaha diyaaradda iyo weliba howlwadeennadii kale ee garoonka. Haddaba hoos nagula wadaag wixii kugu layaabka badnaa ee aad xajka ka maqashay ama xujayda ay la kulmeen. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo.
Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.